Waa kala tagnay Catoosh. 4 beri aa furanahay, 4 beri aa furanahay.
Saacadihii aan soo dhaafnay waxaa si aad ah baraha bulshada u haystay arrinta khuseysa Maslaxo Saalax oo markaasi ah gabar Soomaaliyeed, taasi oo social mediaha caanka ahayd kana mid ahayd shakhsiyaadka in badan muuqaaladeeda dabcan la daawado, inkastoo muuqaal ahaan iyo waxay markaasi bulshada usoo tabinaysa aanan la jeclaysan, siyaabo kala duwanna looga falcelinaya marka la fiiriyo dhaqamada dabcan ay ku dhaqmaysay oo haween ahaan haweenka iyaga Soomaaliyeed ah aynan markaasi ku caan ahayn. Marka loo fiiriyo xayeysiimaha ay sameyneysay Maslaxo oo ku aadanaa in hoteel la tago deedna lasoo duubo muuqaal iyadoo markaasi dabcan la cunteynayo, taasi oo sharaf ahaan iyo haween ahaan midnuba gabadha aynan u qalmin, oo marka la fiiriyo haweeneyda ay ku qurux badan tahay inay ku asturan tahay gurigeeda, deedna wixii markaasi nolosheeda khuseeya ee baahiyaheeda dabcan ku aadan inay ku sameysato gurigeeda. Hase ahaatee muuqaal maanta ay soo duubtay ayaa waxay ku caddeysay in waxyaabahaasi oo dhan ay ahaayeen wax markaasi iyada lagu khasbayay, aynan ahayn rabitaankeeda wax ku imaaday. Marka ay dabcan timaado inay ahayd qof shaqaalaha, wixii loo dirana dabcan ay tahay inay qabato, haddii ay kasoo horjeesatana lagu dhahayay shaqadaada ayaad markaasi ku wayneysaa. Warkii hore dabcan warbaa ka dambeeyey, kaasi oo ah in Maslaxo ay daaha ka qaaday inay kala tageen iyada iyo saygii ay wada joogeen ee markaasi Catoosh Yare oo ah shaqsiga markaasi lagu bartay, sidoo kalena in badan laga dheehanayay in ay yihiin dad shaqo isku keentay aynan ahayn dad markaasi doonayay inay guur sameystaan, deedna gurigaasi uu noqdo guri markaasi ay dabcan kasoo beermaan hadduu uu Rabbi dabcan keeno ubadda berri anfici karaa bulshada ay ku dhex nool yihiin qoyskaasi. Sabab la xiriirta in markaasi in badan Maslaxo ee dabcan ay ahayd qof markaasi u eg qof mar walba shaqeynaya oo muuqaal duubis iyo waxyaabaha caynka ee ku guda jira. Marka haweeneyda dabcan ay reer yeelatana waxaa in badan lagu yaqaanaa inay markaasi dabcan noqoto qof dega oo gurigaasi dhaqa. Si kastaba ha ahaatee Maslaxo oo markaasi soo hadashay ayaa waxay daaha ka qaaday in shaqsiga dabcan akoontiyadii baraha bulshada ee ka shaqeynaysa lahaa uu xadidaad badan iyo sidoo kale hanjabaado badan ku hayay marka loo fiiriyo shaqadii ay qabanaysay, oo sheegtay inay markaasi ahayd mid aynan ku qanacsanayn, laakiin lagu qasbayay duruuf iyo dan haysatayna looga faa'iideysanayay. Waxay tiri shakhsiyan aniga waxyaabihii aan sameynayay inay qaldanaayeen waan ogaa oo way ii muuqdeen, ha yeeshee kala doorasho maanan lahayn. Haddii aan diido waxaa laygu dhahayay ka bax albaabkaasi, shaqo dooni maysida. Haddii markaasi ee dabcan taasi la sameyn waayena hooyaday ayaa la wacayay, taasi oo iyadana duruufo nololeed la nooltaa, loona sheegayay tiri in gabadheedii ay diiday inay shaqaysato, sidaa darteedna shaqada laga soo burinay. Muuqaalkaasi markii ay soo duubtay dabcan Maslaxo siyaabo kala duwan ayaa looga falceliyey, meelaha markaasi dheer ah ayuuna markaasi muuqaalkaasi gaaray, iyadoo dhanka kalena ay xusid mudan tahay in life ay soo gashay Maslaxo ayna sheegtay in 4 maalin ka hor saygeedii iyo ay kala tageen, ayna markaasi hadday tahay qof markaasi madax bannaan. Sidoo kale Catoosh Yare isagana soo hadlay saacadihii aan kasoo gudubnay ayaa waxa uu sheegay in booskii Maslaxo ay ka baxday uu bannaan yahay, lana doonayo gabar buuxiso oo fursadaasi shaqo ka faa'iideysato. Siyaabo kala duwan ayaa iyana muuqaalka uu soo duubay Catoosh Yare oo ah saygii ay wada noolaayeen Maslaxo looga falceliyey, iyadoo in badan bulshada ay ku dhaliilayeen in tiimkaasi dabcan ama kooxdaasi ay doonayaan gabar ay ku ciyaaraan, sida markaasi ay uga cabanayso Maslaxo oo kale, laakiin aysan doonayn in qofka markaasi ay ku garab istaagaan noloshiisa sidii uu u maareyn lahaa. Maslaxo oo markaasi muuqaal soo duubtay ayaa waxay sheegtay in shaqadii ay qabanaysay dhaqaalo badan ay markaasi shaqaysay marka ay timaado xayeysiimaha iyo waxyaabihii ay sameyneysay inaanan dhaqaalo laga siin, iyadoo wacad ku martay inaysan cafin doonin oo ilaa iyo aakhare ay haysanaysa shaqsi ay markaasi magac dhowday, kaasi oo lagu magacaabo Xasan Toob, in badanna ay dhaliisha isaga dusha kaga tuureysay. Waxay dhanka kale sheegtay in Catoosh Yare isagu uu ku qanacsanaa waxyaabaha xaaskiisa lagu qasbayo marka ay timaado dhaqan xumada ee gabadhan ee dabcanna lagu qasbayay inay sameyso, sida in makhaayad inta la fariisiyo deedna muuqaal laga soo duubo iyadoo cunteynayso, taasi oo dhaqan ahaan iyo diiniyanba ay dabcan Soomaalidu ka caagan tahay marka loo fiiriyo in haweeney iyadoo markaasi cunteynayso weliba makhaayad oo meel macshira fadhido laga soo duubo muuqaal, kadibna loo soo gudbiyo bulsho markaasi kumanaan kun ee kor usii dhaafaysana muuqaalkaasi ay daawadaan.
Si kastaba ha ahaatee, Maslaxo iyo Catoosh ayaa arooskoodii waxa uun kasoo wareegtay markii ay reer samaysteen, waxaa kasoo wareegatay muddo markaasi aada u kooban marka loo fiiriyo in khilaaf uu soo dhexgalay markii reerkoodaas uu dhismay. Xitaa waxaa jirtay in markaasi iyagoo ee dabcan maalmahoodii ugu horreeyay ee caruusnimo ama reernimo ee ku jira in Xasan Toob uu gurigooda ku booqday, weliba muuqaal laga soo duubay gurigii ee cusbaa ee reerkaasi dabcan ay samaysteen. Taasi ayayna sheekada ka bilaabatay ilaa ay gaartay heer markaasi gabadhani laga soo duubo muuqaal iyadoo markaasi ku jirta meel dabaal ah. Maslaxo Saalax ayaa maray ka hadlaysay shaqadii Durdur ay u haysay, waxay sheegtay inay iskaga tagtay Xasan Toob. Waxay tiri muuqaal bahdil ah ayuu iga duubay, wuuna igu qasbay in la iga duubo anigoo baraag biyo ah ku jiro oo dharka markaasi ay igu dhagan yihiin. Iga dhaaf ayaan ku dhahay maadaama dharku ay igu dhagan yihiin, balse wuu iga diiday oo hooyaday ayuu wacay, wuxuuna ku yiri gabadhaada inay shaqaysato ma rabto. Waxay tiri kadib markay ila soo hadashay hooyaday ayaan aniga hooyaday warkeedii qaatay si aan shaqadeeda usii wato. Muuqaal qaybta dharka ay igu dhagan yihiin iga jar ayaan markaasi ku idhi bay tiri Xasan Toob, balse wuu iga diiday. Dadkii dhan aniga ayay soo canaananayaan, ma aqaano wax aan sameeyo. Waxaan hadda u imid hooyaday oo aan ugu imid bay tiri meel ay degan tahay oo dabcan ay ku sheegtay inay tahay meel bac ah ama meel markaasi duruuf nololeed ay ka muuqatay. Lacaga dhan $100 ayuu isiin jiray bay tiri Xasan Toob bil kasta. $80 oo ka mid ah hooyaday ayaan siin jiray bil kasta, halka inta soo hartayna cunugeyga aan caano ugu gadan jiray bay tiri, ama noloshiisa aan ku dabari jiray. Maslaxo lifekeedii waxay sidoo kale ku sheegtay in lacag badan oo xayeysiimo ay ku sameysay ay ka maqan tahay, sidoo kalena uu qaatay lacagahaasi Xasan Toob oo ah qofka markaasi ay u shaqeynaysa. Ma ahan markii ugu horreysay ee gabar Soomaaliyeed ee cabasho caynkan oo kale ka muujiso shaqsiga lagu magacaabay Xasan Toob, kaasi oo dabcan ay jireen hablo kaloo iyagana ka cabanayay in siyaabo aanan habbooneyn uula dhaqday. Si kastaba ha ahaatee, waxaa halkaasi ku burburay reer dhisnaa oo Soomaaliyeed ah, kaasi oo dabcan ay wanaagsanaan lahayd inuu markaasi sii dhisnaadaa, ayna halkaasi dabcan ka beermaan ubadkii ka mid noqon lahaa jiilka berri ay sugaysa bulshada in ay hogaamiyaan. Ha yeeshee reerkaasi ayaa la sheegay hadda inuu burburay. Weliba waxaa markaasi arrintaasi ka dhawaajisay Maslaxo Saalax oo ah sayga ay dabcan Catoosh Yare, oo isagana laftiisa ka hadlay in markaasi ay kala tageen Maslaxo, haddana uu doonayo gabar shaqadii ay ka tagtay Maslaxo buuxiso, oo wuxuu markaasi muuqaal uu soo dhigay bogga Facebook ee Durdur Media ku sheegay in la doonayo gabar joogta Muqdisho oo buuxiso fursad shaqo oo bannaan. Waxaana isku soo aaday dabcan in Maslaxo ay ka dhawaajisay in shaqadii ay ka haysay Durdur Media iskaga tagtay sabab la xiriirta in sharafteedii la dhowri waayey, sidoo kalena duruufta nololeed ee.